Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Tita Podcast. Waxaan u socdo buugga Fariin ku socota Hablaha Mu'miniinta. Waxaan soo qaadanay qeybo ka mid ah ama qeybaha ugu horeeyo hordhaca kasoo hadalnay, sooyaalka qoraaga kasoo hadalnay. Shalay waxaa qaadanay fariin ku socota hablaha muslimiinta ama mu'miniinta. Qeyb dhexe ayaan ugu tagnay maadaama ay daqiiqadihii dheeraadeen, aanan rabin in lagu caajiso. Qeyb dhexa ugu tagay, haddana qeybta kale ayaa cutubkaas ka dhamaystirinaynaa insha Allah. Qeybaha kalena maalmaha kalaa soo dhigaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. U maleyn maayo in qof Ilaahay caqligiisa ka ilaaliyey wax uun wasaqda waalida ah ay suuragal u tahay inuu sawirto in iskuullada gabdhuhu ay gib ugu yihiin bu'da indhihiisa inuu u maseeray maslaxada dunida Islaamka ama tan Carbeed iyo sida ba'an ay muhiim ugu yihiin arrimaheedu oo uu daacadna ka yahay wanaagga uu la jecel yahay. Way ahayd bu'da indhihiisa maadaama uu garwaaqsan yahay xaddiga saamaynta ay haweeneydu ku leedahay toosinta nolosha jiilka ama haleyntooda. Haddaba waxaanan la huraynin inaan isku halayno dugsiyada gabdhaha oo aan halkaana ka xakamayno barbaarintooda iyo jihaynta habdhaqankooda. Laakiin sidee ayaa ay reer galbeedku duulaankooda fikir ay xubinta haweenka ugu adeegsadeen fulinta ujeedooyinka ay u socdeen, welina aysan ka harin? Jawaabta oo kooban waxa weeye, waxay taa u mareen tub lid ku ah wax kasta oo haweenka la xiriira ee uu Islaamku xukumay. Waxa uu Islaamku xukumay ee ku aadan haweeneyda waa inay isdhowrto oo ay is asturto oo inaysan quruxdeeda wax uuna ka mid ah ragga u muujin. Waddada ay kuwani qaadeen waa inay ka shaqeeyeen inay ka fogeeyeen wax kasta oo dabarada asturka iyo isdhowridda ah. Intii ay suuragal tahayna ay ku riixaan inay quruxda xubnaheeda kala duwan ay ku muujiso goob walba, suuqyada iyo barkulanada. Waxay xaqiijinteeda u kaalmaysteen munaafiq walba oo hadal yaqaan ah, diyaarna ah inuu beddelo xukunka Ilaahay oo uu ku beddesho birbir adduun oo yar. Waxyaabaha uu Islaamku xukumay waxaa ka mid ah inaysan haweeneydu quruxdeeda usoo bandhigin sidii lagu yaqaanay jaahiliyadii iyo inay joogto gurigeeda, karaankeedana ay ku dadaasho inay unugto qoys wanaagsan iyo barbaarinta dhalsan. Kuwanina waxay wadamarin ka dhigteen inay ka shaqeeyaan sidii ay haweeneydu u kari waayi lahayd joogista gurigeeda ayna uga qaadan lahayd culeysyada nolosha iyo howlaheeda kala duwan. Waxaan u hambaynayn qaab uun ay u dhukanto gurigeeda ama barbaarinta ilmaheeda. Waxay taa xaqiijinteeda u adeegsadeen inay culeyskooda isu googeeyeen dheefsiga halka ugu liidatay ay muslimiinta dabarkeeda adag la rafaadsan yihiin. Waxay bilaabeen faafinta in sirta ka dambeysa dibdhaca muslimiinta ay tahay, waana waxa laabtooda ka hugmayee, inay tahay tabardaradooda warshadeed iyo inaanay warshadayntu hinqan karin jeer la helo tirada shaqaale ugu badan. Taasina waxay ku hirgelin kartaa in haweenku shaqada wax laga siiyo. Si la mid ah sida ay ugu celcelinayeen oo ay ugu soo laalaabanayeen dhagaha muslimiinta in dunida galbeedka ay muslimiinta hal wax keliya kaga horeeyaan ayna tahay ku baraarugidda xaqiiqadan. Waxay ka faa'iidaysanayaan awoodahooda aadane oo dhan halka muslimiinta kala barkeeda baylihinayaan. Xeeshaan maanta duugowday ee fashilantay waxay ka qarsoontay caqliyadda kooxo badan oo dhallinyarada iyo hoggaanka muslimiinta ka mid ah. Waxay gaareen heer ay si dhab ah u sawirtaan sirta dibdhaca muslimiinta ay ku qarsoon tahay xijaabka haweeneydu ay wejiga ku qarsanayso ama ay shulug ku siinayso xubnaheeda qurxoon, iyo inaanay naga xigin gaaridda socotada magaalowga casriga ah iyo la simashada shucuubta dunida reer magaalka ah ee ina ku hareeraysan. Waxaana ka ahayn in gacmaha ragga ee shaqaynaya aan ku laba jibaarno kuwa haweenka shaqaynaya. Dabadeedna warkii la xiriiray xukunka Islaamka ee ku aadanaa labiska haweeneyda, shaqadeeda iyo waxbarashadeeda wuxuu isugu soo shubtay in laga dhigtay wax lagu jeesjeeso ama wax la duro. Maya ee waxaa dadkan daliil la noqday in Islaamku uu dadkiisa dib u jiidayo halkii uu u riixi lahaa horumarku iyo inay koraan salaanka reer magaalnimada. Waxaa dhibta khatarteeda sii kordhiyey wax ka soo ifbaxay hareeraha iyo gadaasha dadkan ee isugu jira kuwa ku cayaaraya nusuusta shareecada Islaamka iyo axkaamteeda si ay u helaan dan ama ka baqsan inay waayaan boos madaxtinimo ama mansab.
Nusuusta shareecada waa erey la mid ah ereyada qaanuunka, oo halka abukaataha damac uga jiro kasbashada hanti cayiman uusan u tabar waayeyn leexinta qodobada qaanuunka iyo ku ciyaaridda ereyadiisa iyo macnahoodaba, ayaa uusan caalimka aan dan iyo heelo ka lahayn carada Ilaahay iyo ciqaabtiisa kulul uusan ugu taag waayeyn in uu leexiyo nusuusta shareecada uu ku cayaarayo ereyadeeda iyo macnahoodaba. Natiijada balaayadan ka dhalatay waxaa ka mid ah inay korodhay humaagta sharkii ay galbeedku qorsheeyeen, ayadoo ay waddo u noqdeen kuwa ku lumay fatwooyinka kuwa diinta ku cayaaraya, oo waxay niyad wanaagooda kaga bayreen manhajkii Ilaahay. Garbatibskooda madaxay aweyntana waxay kaga lumeen jidkii toosnaa. Waxay u maleeyeen inay tusinayaan jidka Ilaahay, mase waa kuwan usii waldaaminaya hoobadka guuldarada waaraysa ee xanuunka badan. Intaa kadib, tani waa mushkiladii oo aan kugu soo koobay hordhacan lama huraanka ah. Ujeedkayguna wuxuu ahaa inaan intaan kadib u jihaysano jid maangal ah oo xalinteeda u dhow. Wadiiqada maangalka ah ee aanu u maraynana waa in aanu caddayno xukunka Ilaahay ee ku aadan dharka haweeneyda, shaqadeeda iyo waxbarashadeeda, isaga oo ka saafan siyaasadda ay ku dareen kuwa wax buunbuuniya, saafina ka ah xayaabooyinka kuwa diinta bedela ama ku cayaara. Sida la filanayaba, cidda aan buuggan kula hadlayo, waana sidaan iriye, waa gabar walba oo si dhab ah Ilaahay u rumaysan. Sidaa darteedna ma ay doonayso wax ka badan inay si qoto dheer oo hubaanti ah ay uga ogaato xukunka Ilaahay ee saabsanahan la xiriira. Sidaa oo ay tahayna, marka aynu dhammayno waxaan u jeesanaynaa mushkiladaha iyo caqabadaha kala duwan ee loo amaamudayo si loo gudbo jidka fulinta xukunkan Ilaahay ee culus. Dhabtiima mushkiladaba, dhabtiima waxaa qaadashada xukunka Ilaahay ee arrinta ka imaanaya samaysinka biyo xireen adag oo kala dhexgalaya inaga iyo u ambaxayna koritaanka salaanada horumarka iyo reer magaalnimada. Waxaan Alle idankiis saabsanahan u daweyn doonaa si hufan iyo in aan si buuxda ugu xorowno nooc walba oo ficilo ah, jeer uu xaqu inoo caddaado oo aanay qaadashadiisa cidina inaga teedi karin. Dhibina inooga imaan mayso kadib marka aan ogaano xukunka Ilaahay inaan natiijada fulinta xukunkana aan ka babaarno dhinaca dheefta iyo dhibta. Ogaanshaha natiijooyinka dheefta ku jirta waxay inoo kordhinaysaa rumaynteena iyo yaqiinteena, waxayna inoo tabcaysaa ku cibroqaadashada waxtarka inoo ku leh axkaamta kale ee Ilaahay, si la mid ah sida kashifidda dhibaatooyinka ku jira haddiiba ay jidho ay inoo siinayso sharciyada fakirid iyo arrinka inaan ku ijtihaadno oo xukunka Ilaahay suuragal ma aha inay dheehdo dhib ama fasahaad dhab ah. Qaacidooyinkeena sharci dejineed oo waaweynaa waxaa ka mid ah hadalkii ergeyga Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: "Laa dararan walaa diraaran", dhib iyo dhibid ma ay jiraan. Walaashayda muuminadda ahayd, waxaan filayaa inaa waxaan odhan doono aad ku guddoontid halbeeg ah wacyi fakar oo fayow iyo udaymo lahaansho caqliyeed oo xor ka ah dhaanraacnimo ama baaqa diraalada baahinafeed midood. Oo baahinafeedyadu ma aha inay fooda qabtaan cilmi baarista iyo halbeeg, asaguna ah inaad si naf leh u ilaashatid aaminaadaada Ilaaha maamuuska iyo awoodda badan. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu naga ilaaliyo sharka nafaheena, inuu nagu aadiyo adeegsiga caqligeena, uu naga dheereeyo sabaaxatooyinka shaydaanka oo idiliyo, iyo inuu xaqana kugu kala saaro annaga iyo reer tolkeeyo. Asaga ayaa ah kuwa guulaysta kan ugu kheyrka badan ee guushaba asaga ayaa leh.